Kanaa raalli ka ma ninkii wasiir eh oo baarlamaanka dhexdiisa idinka dhahay, odayaal soo joogsaday waa khaa'iniin watan, waa wecelle idin dhahay oo wax ka samayn waayo. Kan yidhi le gobolka Banaadir maxaa ka rabtaan? Wecelnimadana ayaa idinka dambeeyey. Marka waa idinku soo socdaa nin daadaa idinku soo socda, daadaa idinku soo socda. Cabdicasiis wuxuu doona ha noqdo. Shalaa u dambeysay muxuu lahaa ninkii oo cunaa odagaan timaha iska dheer, muxuu ahaa shub ciidamada markuu la hadlayo muxuu lahaa? Waa idin tababari, furimaha dagaalka idinku shubaa. Ciidamada asluuba furimaha dagaalka la geynayo maxay tahay? Ma ka hor khudbay ciidamada dhalinyarada saas ma ku dhahay? Geesiyaala tiin xaggaa idin geynaa furimaha dagaalka.
Nacam, wuu khudbadeeyey.
Inta u wadaa marka furimaha dagaalka idin geynaa ma yiri misma dhihin? Isdiyaariya, furimaha dagaalkaa tegaysin. Ciidamada asluubta qalin jibiseen oo tababarka uu xiray. Furimaha dagaalka intay ku yaalaan ii sheeg. Ceel Hareeri, ceelishii maxay ahayn Xasan oo dhulkiisa ahayd?
Caws Weyne iyo Ceel Dheer iyo meelahaas.
Meeshaan lagu soo duwanaa macnaheedu wax kale miya? Ma daaficaysin gobolkiina macnaha. Marka shakhsiyaad idin gadanooya idinku dhex jira oo carruurta xataa idin daaficin oo dhammaynayo, mana liska qabanayo, waa hurdoysaan. Marka haddii nin la goodiyo idinkaa raalli ka eh, idinkaa raalli ka eh. Hadal wax ma taraayo. Aan mar horaan idiin sheegay, hadal wax ma taraayo. Action haddaa samayn wayseen, saan hadalkaan le dhudhow waa nilagu soo galaa, waa nilagu dhagabalaarna.
Qaar waa qaadnay oo furunta leynkii Xaaji Cali aan ku shubnay, waa ogtihiin. Kuwana way sii jireen, kuwa kalena waa ka daba geynaynaa, waa geynayna.
Weliba si rasmi ah dugsiga tababarka ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo tababar lagu furay tababar cusub oo lanka talagalay dufcadda afraad ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Hanisaytion iska jaran saraakiil iyo askar. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa weliba ku qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ay ku mid yihiin wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, la taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka iyo marti sharaf kale. Inka horeyntii weliba Meelesayti hadallo dhiirigelin iyo weliba bogaadin ay ku jeediyeen qaar ku mid ah marti sharafta meelka casumi oo sakajara la taliyaha madaxweynaha dhinaca warfaafinta iyo taliyaha ciidanka xabsiga magaalada Baydhabo iyo sidaas oo kale taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Un guddiga toosintii talabixinta anaa walilakaqaldinyi an unu toosino wal an sheegno fadaanay, laakiin jenaraal Mahad usuuba tooso wal liin sheego ma jiraan. Laakiin markii oo wal ada ku sheegasu markii usu macnaha laftidu walqada loo ayaa toosintii talabixinta la reey lan usuuba dhaladii tabargali ciidan lahaayay Soomaali haan shaqeeyay marlamaad mar saddex an shaqeeyahayo usuuba toosi hamin inteegin marku tooseen haasalaan toosis min baahan, laakiin haasalaan haaseerni.
Asluubta Soomaaliyeed muddo ay ka shaqaynayeen oo haddana si ay ugu helaan dishibiliin.
Way ku shaqeeyahay Soomaali weyn iyo ciidamadii asluubta dhisohay non Koonfur Galbeed shileedii me Soomaali weyna dhisohay. Ciidanka inta laga tababarahay waa ciidan asluub Soomaaliyeed keliya ma aha. Dugsiga tababarka iyo weli kiyaale magaalada Baydhabo. Generaalka weli kama hadnageeyi siduusa ciidamada asluubta an kobci markiisa kooyi Soomaali markhaati kuwada ata siduusan kobci.
Tababarkan hata feer celin waaye. Ciidankii asluubtii madbadan tababar inta ku qaaday tababarkan hata laha feer celinta lahangnagi sababtii lahangnagi maskantatiiyo welib walka yaa walqaada waaytay gaabadi hatana dhimaasire marna maada la dhimaasira haddii fur waaytana marsidaan haa walanka dareelay taliyaha khayra lasi dugsigii mafaaro haay maalin welba sida aan furanyi dadaal shayu heeska tan dalka gaalay dhigasan intii aad ku hoytan asluubsan idka galaaytan leh.
Saas oo kale weliba usuula meelo ku hadlay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, welibana uu si rasmi ah tababarkan ku furay saraakiil iyo weliba askarta cusub ee ka biiri doonan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, soona sheegay intii tababarkan uusan muhiim ay tayeynta ciidanka iyo weliba adkeeyo sharciga.
Waxaan la hadlayaa ciidanka aan keennay oo tababarka aan u keennay. Tababarkan waa idin anfaca. Waxaan inka rabaan idiin sheegaya, ma aha naceeb, ma aha in la idin cadaadinayo. Shaqadii aad hayseen ciidan inta ka baxaan ku wareejinay, waad ogtihiin, soo ma ogidin? Adinka waxaan inka rabnaa, qaar waa qaadnay oo furunta leynkii Xaaji Cali aan ku shubnay, waa ogtihiin. Kuwana way sii jireen, kuwa kalena waa ka daba geynaynaa, waa geynayna.
Adinka maxaan inka rabaa marka? Halkaan in la inku kala saaro saasaa ogaanaysaan. Waxa maanta la idin keenayna waa dalkiinni, waxa la idinka soo qaadayna waa dalkiinni, waxaad la joogtaanna waa dadkiinni, waxaad ka soo tagteen oo laydinka soo qaadayna waa dadkiinni. Hadalka waa fahamteen. Fasax ma jiro, sheeko kale ma jirto. Inta wixii loo yimid oo keliya yaa la qaban karaa. Ilka casa ma maqlaysaa?
Ugu dambeynta waliba Yoonis wada jira meelun ku hadlayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, iyagoo markaas ciidamadan cusub ku booriyan intii oo markaas saagar la'aanka adeegan shacabka Soomaaliyeed.
Jenaraale, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee sharafta leh ee aada u dhisayso ciidamada Asluubta Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii ciidan dal burbursan jooga, haddana dagaal ku jira, haddana siyaasado badan ku gacmaha kula jiraan, in la dhisayo aaday u adagta. Juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso, aad ku bixinayso ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Allaha kula garagalo, Allaha kuu fududeeyo.
Weli ma arag mana maqal asluub meel la geeyey oo in oo mataqaana wax ku qabsatay, shaqaaqo ku qabsatay, soo carartay, weli manan maqal. Ma haddaasna waxaa iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka suko, waxaa iskale jarnaalka ayaa iskale, sareegaas taliya Mahad Cabdiraxmaan ayaa iskale. Runtii isku abaabulay, juhdi geliyey, wakti geliyey, mataqaanaa meel walba ay isluubta joogtay ka keenay, isku abaabulay. Waa xasuusanaa maalintii taliyaha uu diraayey oo ciidamadii uu ka diraayey, xaruntiisa uu ka diraayey, dardaarankii nin walba asluub halkan fadhiya, nin walba wasiire ama odayaasha ama la taliyaasha way arkayeen la dardaarankii taliyaha uu dardaarmay.
Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.